Xaafadihii ay la wareegeen ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalka oo uu maanta ka dhacay banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Wariyaheena Salebaan Xaaji Raagi ayaa warkan noo eegaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen isgoyska Fagax. Sidoo kale ciidamadaas ayaa waxaa lagu arkayaa xaafado kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa waddada laamiga ah ee gashay isgoyska Sanca ee loo yaqaano Siisi. Waxaana yihiin ciidamada kuwa aad u hubeysan, waxaana maanta halkaa ka dhacay ciidamada bartii ay la wareegeen bannaanbax lagu taageerayo ciidamadaasi maanta xaafadaasi la wareegay oo sheegaba inay ka soo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda. Inkastoo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi soo goostay ee maanta la wareegay isgoyska Fagax aysan la hadlin warbaahinta, haddana waxay ciidamadu ogolaadeen in muuqaalo laga duubo oo halkaasi warbaahintu ay muuqaalo ka duubtaan. Sidoo kale banaanbax ayaa sidoo kale ka socday waddada Fagax, islamarkaana dadka banaanbaxayay ayaa waxay ku qalinayeen inaysan iminka ka soo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda, sidoo kalena ay taageersan yihiin ciidamada maanta la wareegay xaafadaas oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo doonaya in iminka dalku u jihaysto xaalad nabada, islamarkaana ay ka soo horjeedaan qallaaso. Waxaana qaar ka mid ah dadkii aanu la hadalna ay sheegeen inay doonayaan nabadda oo ay ka soo horjeedaan qallaaso dalka ka dhaca. Muhiimadda ciidamada la wareegay xaafadaasna aysan ahayn in iminka dagaal ay ogaan, hase ahaatee ujeedku uu yahay in laga dhiidhiyo aragtida ku saabsan muddo kororsiga.
Ciidamo oo deegaanka ah oo gadoodsan oo ka soo gadooday ciidanka xoogga dalka, ayagoo diidan muddo kororsi. Mar walba in badan siyaasiyiintii waaweyneed iyo dadku waxay ka digaayeen in la sameeyo muddo kororsi oo abuuri karta iska horkeen shacbi. In badan beesha caalamka laftirkeedu waxay dhehaysa Soomaalidu way kala qaybsami doontaa. Sidaan ognahay, saraakiil ka mid ah booliiska oo Saadiq John ka mid yahay ayaa dowladda ka baxay asagoo diidan humaaga iyo in ummaddiisa uu gumaado. Sidaas la mid ah hadda waxaa muuqanaysa inay saraakiil badan oo militariga iyaguna ay ka soo goosanayaan, ayaga oo gadoodsan, goosi lama dhihi karo, diidan extensionka. Marka waxaan ku baaqaynaa in nabadda la wada ilaaliyo ummadda. Qof walba maanta, aniga shakhsiyan ma rabo inuu qof Soomaaliyeed uu wax gaaro, inuu cunug yar dhinto, inay shimbir dhimato. Haddana ma macquul ma noqonayso waxaan rabaan kaa samaysanaa. Fagax waa hoyga nabadda, Fagax waa hoyga xorriyadda, halkaasaana joognaa.
Banaanbaxan aniga ahaan ra'yigayga waxaa u arkaa banaanbax oo hadda qas lagu sameeyayo maahan, waa banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha oo muddo xileedkiisa dhammaaday oo muddo 2 sano oo dastuurka aan dhigayn oo ku darsaday. Balse shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ku sugan deegaan weynaha ee degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid waxay mar walba ay waddankan la rabaan nabadgelyo. Marka waxaa dhihi lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada si nabada oo dagaal ayna ku dhicin inuu xilka iskaaga wareejiyo, saasaan dhihi lahaa aniga.
Waxaan joognaa halkan isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa oo kala qaybiyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dadka deegaanka haddii aan naha, maanta waxaan halkan isugu soo baxnay inaan muujinno shucuurtayna, inaan muujinno dareenkayna ku aadan sida aan u diidannahay kelitaliska xukunka inuu awood ku jooga rabo. Runtii waxaa arrintaa naga gacan siiyey oon u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey in kelitalisku uu si sharci darra ah dalka ku haysto, una soo baxay oo furumihii uga soo baxay inay badbaadiyaan dalka iyo dawladnimada.
Waxaa muuqanaysaa in iminka walaaca uu ka jiro xaafado kala duwan oo Muqdisho ku yaalla oo dhaca waqooyiga Muqdisho, kadib markii maanta ciidamadaasi militariga lagu arkay. Waxaana la sheegayba in xaafadaha qaarkood ba cabsi ay ka jiraan oo laga cabsi qababa in ciidamada dowladda iyo kuwan dowladda ka soo goostay ee dowladda ka soo horjeeda inay isku dhacaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.